Munaasibadan ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale shirkadda gowraca kawaanka xoolaha gacanta ku haysa ee magaalada Hargeysa ee Maandeeq ayaa waxay u qabteen dhakhaatiirtii ka howlgelayay kawaanka gowraca ee magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtaasi oo loo xilsaaray inay hubiyaan caafimaadka xoolaha ayay hay'adaha samafalka oo ay ugu deeqeen bulshada danyarta maalmihii Ciidal Adxaha ee aynu kasoo gudubnay. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee shirkadda gacanta ku haysa kawaanka gowraca ee magaalada Hargeysa ee Maandeeq, mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo sidoo kale dhakhaatiirta loo qabtay munaasabadaasi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Dr. Axmed Cabdilaahi Cige, madaxa fayadhowrka hilibka iyo caanaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey hawsha ay u xil saarnaayeen dhakhaatiirtani.
Horta waxa weeyaan xidhitaankii ololihii yaraa ee arrafada ka dambeeyey ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Maandeeq iyo kawaankuba ay sida wadajirkaa ugu qaadayeen hay-adaha xoolaha sadaqada qala, oo markii u horreysay ee xoolaha sadaqada ah la baadhay hay-aduhu qalaan. Meel kastoo ay joogaanbana waxaa lagu wargelinayaa inay kawaanada tagaan ama kawaanka ku qalaan. Waxaan aad iyo aad mahadnaq iyo salaan weynba u celinayaa dhakhaatiirta sanadkan ka hawl gashay ama hawshii gashay ololaha dambe, oo ahaa tiimkii markii horeba ka shaqaynayey hilibaadhista oo meat inspectors loo yaqaano.
Asma oo ku hadlaysay afka dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha ka socday ee ka howlgelaya kawaanka xoolaha gowraca ee magaalada Hargeysa ayaa iyaduna waxa ay sharaxday waxyaabihii ay qabteen muddadii ay ka howlgelayeen kawaanka gowraca ee magaalada Hargeysa.
Horta guud ahaanba xoolihii aanu qalliinka u ogolaanay ee adhigu waxay dhammaayeen 4139 neef. Geelu halkay loodu ka ahayd 367 neef, geeluna ahaa 111 neef. Maandeeq horta aad bay ugu mahadsanayd intii aan ku guda jirnay baaritaankan, gacan weynna way naga siisay.
Cabdirashiid Haybe Dubad, gudoomiyaha shirkadda Maandeeq, iyo Yuusuf Gelajire, madaxa howlgallada shirkadda Maandeeq, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhakhaatiirtaana loo soo diray 100% waajibaadkoodii inay ka soo baxeen baanu anagu qiraynaa, shaqo wanaagsanna ay qabteen. Waxaanu jecel lahay in shirkadda Maandeeq waajibaadka lagu leeyahay ee lagula xisaabtamaya inay caddaadaan oo naloo caddeeyo, oo dabeetana waxa xaqna lagu leeyahay canaanteeda iyo dhaliisheeda iyo ganaaxeedaba annaguna aanu qaadanno. Waxaanu jecel lahay hiliblaha laftiisa xisaabtankiisii waxa xaq loogu leeyahay iyagana in lagula xisaabtamo. Waxyaalaha aanan ka maarmi karin inaanu dowladda hoose iyo xanaanada xoolaha uga baahanay waxaa ka mid ah wixii meesha lagu nadiifinayey wax aan gacanta brivatka iyo suuqa iyo dukaamada lagu iibin baa jira. Koloriintaa ka mid ah, nidaam dowladeed bay martaa, official iyo sharci baa lagu doontaa, maaha wax si yaroo fudud lagu soo qaatiyey wax meel lagu iibiyo midna. Waxaanu jecel lahay si nadaafadda kor loogu qaaday inay dowladda hoose iyo wasaaradda xanaanada xooluhu naga caawiyaan roolka oo ay wax badan nagala qabtaan.
Kawaanku imaka 15 sano u marayaa. Kawaanku waxa weeye 15-kaa sanaba dee waxa weeyaan dee shay kastaaba waxa weeyaan rebading buu u baahan yahay. Wixii ay shirkaddu awooddeeda ahayd iyadu way qabataa.
Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan daryeelka iyo casriyeynta kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Marka waxaanu halkan ku ballan qaadanaa annagu in shaqada, maxaan ku dhahdaa, caafimaadinta iyo shaqada wasaaradda wixii technically inay, maxaan ku dhahdaa, halkaa maanta ay joogto iyo meel ka sarreyso aan, maxaan ku dhahdaa, aan gaadhsiiyo insha Allah haddii Ilaha yidhahdo.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay doorka ay kawaanadu ku leeyihiin caafimaad qabka hilibka.
Wasaarad ahaan aanu ku yeelano ee nalooga baahdo waanu la garab taaganahay. Ogtiina xeer baa jira iminka kaawaanada oo dhan soo raaciyey oo la ansixiyey, baarlamaanka u codeeyey inay wasaaradda xanaanada xooluhu maamusho. Hadday wasaaradda xanaanaha xooluhu maamushana, waxaan aaminsanay inaan waxba ka xumaanahay, waayo wasaaradda xanaanada xooluhu hawsheedii bay fulinaysaa mas-uuliyiinteedu. Maandeeq shahaada la guddoonsiin doonaa insha Allahu. Waxaana weeyaan hawl fiican baa qabataa niman odayaalo mas-uuliyiin oo weliba culimo ahoo waxaad tihiin sharafi ka muuqato.